Kaa dhexgala habarre, waxaa la yidhi dixri baa ku dhashay qofka.
Anaaba habari dhakhtarka u gudbiya. Dixiri baa mudh mudh mudh, habar yartahay, mudh mudh mudh. Dixirigaasuma mudh mudh leeyahay. Waa in dixirigii uu jugayaa, kana bahalgeliyaa xoog badan weliba, jugdhe jugdhe jugdhe. Marka xoogaa way ka nafisaysaa, dixirigii bay ka yar nafisayaa. Marka walaale xaaraye, 6dii biloodba mar way dhakhtarka u tagaan, way nagu gudbinaa, ninka dhakhtarka ah ugu gudbinaa, way buufin ugu qoraa. Waay dadku shaqada looga xaydhiyaa markay diidaan qaarkood futadan inay buufiyaan ay nadiifiyaan? Waay aad la gariraysaa? U fiirso markay ku wada yimaadaan labada nin ee isla nool, sida Cismaan Garboyn, rashka dhuusha isbitaalada markay yimaadaan, ka naag baan ahayle, ninka wuu ku dhegdhegayaa, inuu ka qosliyuu rabaa, garhkuu qabanayaa, wuu salsalaaxayaa. Marka walaal, annaga ha noola soo fadhiisan Cismaan inuu naag yahay iyo inuu nin yahay. In la ii sheegaan rabaa. 50 50 50 50 50 50. Annaga sheekada walaal tigtogana waa joogtay, raajaaga ha noola iman. Waxaa ka taagan waad aragtaa, xiniinyaha lagama jari karaa layidhi. Xitaa kuwa la yidhahdaa waa laga jaray, xiniinyaha lagama jari karaa layidhi Cismaan.
Walaal, markay arkaan qofka sidan oo kale ah, waa lala hadlaa, waxaa la yidhaahdaa na halkaa mar. Hal tusaalaan ku siinayaa. Gabadh baa jirta la idhaahdo Kuwin Qaawan. Qabiil bay ka dhalatay. Qabiilkay ka dhalatay intay soo fadhiisteen baa waxaa dhahan: "Gabadhaas annaga nagama soo jeedo, hana nabadgeliso. Annaga haddeenu xataa hadday noogu timaado magaaladii kasoo jeedo, waxaanu ballan ku qaadanay inay dhiman doonto." Ma fahmaysaa? Hadda maanta hadday game ciyaaraysaa jeedaaye, hadday cirkaa kasoo duulayso, cid islaam oo maaragtay dee Soomaalida kaloo hor orda mooyaane, cid islaam oo qabiilkeedo intay soo fadhiistaan idhaahda manaan arag, waa in adeerteed baa layahay, walaasheed baa layahay, halkanaa laga dhacay, no lama dhaho. Qofka diinta kasoo horjeesta, horaa waxaa loo yidhi, ninka diinta kasoo horjeesta xataa hadduu walaalkaa yahay, walaalkaa ma aha. Haddi kadib keliya waxa walaal lagu yahay waa diinta Islaamka. Qofka diinta Islaamka kasoo horjeesta walaal kuma aha, ehel kuma aha, arqabna ha ka raadin.
Halkaa waxaa kasoo taagan haddana ma waa maxay?
De su-aasha la isweydiinayo weye, gabdhaha markay baati xirtaan waxaas maxay yihiin? Waxbaa kasoo jeeda.
Waxa anagu ma naqaanee, naagtan inay nin tahay waxaa idiin cadaynaysa dhiig bay ku wallacday. Dhiig baa igu dhacay, dhiiggii halkan ka socdaa, dhiiggii halka ka baxay baa futada ka dareeray, dhiiggii, dhiiggii, hooyo, hooyo, dhiigga qabta, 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 hala qabta, waa wareey, waa dhiiggii isagoo madow, maya waa dhiig cas, waa ku kaloo cadaana, ku kaloo halkan ka socda. Dhiiggii baa yimiday 2 cisho kadib. Naag haddaabad aragto dhiig, dhiig, dhiigta ku haysa, weligay wax ka sheekaynaya manaan aragay, waxbaa ka jira fiishii. Dhiigga waa lala xishoodaa, waa laga cabsoodaa. Qofka arkay laftiisa baaba ka xishoodan 10 jeer sii eeginba. Waa maxay gebigiisaba waxaan dadka loo hooyo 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 laleeyahayna loo dhiidhiibayo inay koob noogu shubto, in yar yar u kabada tiraada? Maalin dhow wax yar bay u jirtaa, wax yar waxay u jirtaa inay kakabada tiraada, "Waa dhiiggii, waa dhiiggii istaahila, hala kakabado," inay tiraada koob noogu shubto. Wallaahi bilaahi wax yar baan ugu jirnaa. Naagtaan hana laga qabto. Ummad haddaad tihiin, wanaag reebista la sheegaya haddayba run tahayba, naagtaa kuwii waddada ka saarayay oo waddada weyn ee jidka 70-ka ah ku ridi lahaa waa annaga. Walaal, dhiigga koobkana loogu shubayo ma sugana annagu.
Horta qof aan ogeyn oo hadda laga jaahil bixinayo ama loo sheegayo ma jirto. Waa waqti lumis. Wixii qof kale maaragtay oo hadda yidhahda ha layga jaahil bixiyo inuu nin yahay iyo inuu naag yahay iyo inuu labeeb yahay iyo inuu gabadh tahay iyo sheeka raajaagaas, waa waqti lumis weeye walaale. Wax kastoo caddaynaa yaalla walaal. Qofkan qofaan ogeyn ma jiro. Cabdiqoor weynaa la odhan jiray markuu Soomaaliya joogay, markuu Turkiga la geeyey, dadkii ogaa ee xaadirka ahaabaa yimid oo halkan soo fadhiistay oo yiri naagba nin ha layga dhigo buu leeyahay. Dhakhtaradina waxay dheheen labadaba kaa doontaan kaa dhigi karnaa, laakiin dadkoodii baa diiday, reerkoodii baa diiday oo yiri maadaamay marye qabi jirtay, naag sidii dharka naagaha ay xidhnayd, waqti xaadirkan lagama dhigayo, ninkaama lagama dhigay. Reerkoodii baa diiday. Xoogaa yar baa Turkiga camcamiyeen, wax yar bay ka jareen, kama wada jarin. Way soo tahriibtay. Faadiyada afkeeda ka sheekeynaysa, Faad Buli Makeup oo qolka la saaran tahay waad aragtay, oo ay leedahay Faad Buli Makeup Sacuudigaan aaday, Faad Buli Makeup baan waca Yurub in wuu yiri. Final Yurub bay timid, 7 maalmood iyadoo joogta, faraxalan, xaarka faraha isaga dhaqaysa, luuqad aqoonin, maaragtay sharci lahayn, see lagu qali karaa qofka, isla markaana lagu barafgarayn karaa inaanu Soomaaliya una ku noqonin oo sharciga durba la siinayo? Walaal, waxaasoo dhan waxaa koosgareeyey qofkan ku jira bilaa sharci ah, xaarka faraha isaga dhaqaya, luuqad aqoonin.
In la qalo waxaa abarufgareeyey caawin caafimaad oo u fidiyeen dhakhaatiirta Jarmalku. Cadaynteedii waad haysataa, taasna waa ismaan weylin. Hadda waxaad na weydiinaysa, walaalay. Marka waa la qalay, 7 beri markay joogtay waa la gudbiyey, dhakhaatiir waaweyn baa loo gudbiyey. Iyadoo iska daba horyar laabanaysa oo 20 beri joogta ayaa ballanteedii la gaaray. Qolada kaamka ayaa waxay ku tiri, "Dhakhtar baan kuu diray." Dhakhtar baa loo diray, gabadh Soomaaliyeed baa kaxaysa hadda umushay. Gabadhii baa marka waday dhakhtaradii. Waxay tanoo Cismaanoo leh dhiigdi baan qabaa bay tiri. Dhakhtaradii, gabadhii translatorka turjubaanaysay tiri, "Dhiig bay qabtaa." Dhakhtaradii waxay tiri, "No, weligeed dhiig kuma dhicin, dumar caadiya ma aha. 90%, 5% ayaa sida noqda wadankan aan joogno, waana la qalayaa, labadaba way haysataa." In la yiri waad ogtahay. Waxaad ogeyd in la qalay, operation weyn inay gashay, 9 saacadood Cismaan inuu maqanaa oo suuxsanaa, qalin 9 bilood qaatay. Ku darso, waa markuu 20 maalmood wadanka Jarmalka joogay, wuu soo fadhiistay isagoo buuggii akhriyaya oo le cambarka halkanuu yahay, kanuu yahay, halkanuu yahay, halkanaa tintirka laga gooyaa, halkanaa laga kaadiyaa. Shoo ku noqday tareerinkiisa 90-ka beri la barayey ee ahaa naagu waxay dareemaan, naagu markay nimanka la sexan say noqdaan, say wax u jeclaadaan, siday noqdaan, siday wax u dhalaan. Buug baa laga barayaa, walaal, buug inay markaa tahay naag. No, waad iska ogtahay taa laftirkeeda. Way kuu soo fadhiisatay iyadoo buugga akhriyaysa, "Ma idin tusaa? Ma idin tusaa? Waa layda xirayaa." Haa, iyadoo leh codkanay bedelayso, carab la-aantani, walaale, codkii ragga ayay iska baabiinaysaa, cod dumar bay isku yeelaysaa. Waxay rabtaa inay sida dumarka u hadasho, codkii weynaa xum xam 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 tahayd aan lagu qabanin. Wax kastana waad iska ogtahay. Haddaad maaragtay sideeda ku raacaysa, dhankeer xor baa tahay. Laakiin qof hadda la soo shirtagaya inay nin tahay, inay naag tahay ma ogi, war kama hayo. Waa walaale, waa film Hindiya oo lasoo daawaday oo dhammaadkiisi la taagan yahay. Cismaan wuxuu taagan yahay oo la hayaa isagoo leh dareenba melihi, nin inaan ahay inaan naagahay ma kala garanayo. Cismaan waxaa lahay isagoo surwaal xirtay oo Paris intuu tegey, dalxiis intuu aaday, heedhadee bahalladii gumciyadii intaa laala eg dhinaca surwaalka uga muuqdaan ayaa la hayaa. Cismaan hadda habeenkii qoraxii habeen hore ahaa hoteelkii ay rashka geysay Xaaraaye ee uu kusoo dalxiisayey, intaanay beerta xawayaanka geyn, wataa surwaalka qabtay. Dumarku noocaa ma yahay? No, inaad annaga nagu dharag dhacsato ha lai sheego, ha lay fahansiiyo. Kan iskool annagu ma joogno, walaal, ma garat? Dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga in qaliinka ka warhaynin wixii taa dad Soomaaliya jooga active jira oo internetka la socda oo plastic surgery inuu lacag badan yahay, qof qadeeye keliya inuu isqalqali karo oo isqurxin karo waxaa og qof kastoo maanta internet isticmaala. Laakiin dhowr qof oo aan ogeyn oo caruur yaryar iyo dad waayeela ah oo aan internetka isticmaalin oo hadda TikTok samaystay ayay ka dhaadhicisay, walaalle, waxay ka dhaadhicisay inay samaysatay kintirna lagu sameeyey. No, qof qadeeyey, kala uray, qabaystay, sharcile ayaa walaale jirkiisa qurkiiba ugu sheekaysa kintir baa lay sameeyey. Iyada isfashilinaysa, ma iska aamusto? Qaliin caafimaad, caawin caafimaad bay heshay. Geedkii dumarkaa la baray. Waata berigii Soomaaliya joogta ku wareertay, binki weeye, hoostaan fiirin jiray gabdhaha kooda waa binti, waarti jiray, tintir tintir, waata ku waalatay. Ma iska aamusto? Qalbadaa jabandee. Hadday intay iska aamusnaato, naag baaba laga dhigay, wayba u jeedaa. Geedkii dumarka waa la siiyey, hormoona dawooyin waa lagu shubay, dhakhtar bay leedahay, marba la jeekimo, 6dii biloodba mar la jeekimayo. Tartiib, Soomaaliya kuma noolaan karo, waa laygu dilayaa, labeeb baan ahaa, meel yar baa ii dalooshay sida xaarisadoo kale, meel yariisa ii dalooshay, halkaasay ragga ku siraysay. Waxaasoo dhan walaala way haysatay. Ma iska aamusta? Shib tiraahdo, aayar afkeeda iska haysato, shib. Iyadii baa isfashilisay, dad u faanbaystiri, dad sharciya haysta. Marka walaala, Cismaan Garbaweyne waa labeeb. Macaybaa labeebku? Maya, waa cilad Ilaahay keeno. Laakiin afkeedii bay isku biraysa, walaal, afkeedii bay isku gowracday. Ma iska aamusnaata, walaala? Shib, waaba la qalay, caawin caafimaad bay heshay. Tartiib ninkay doonto hoosta luuqa intay ka shukaansato may tiraa, "Sharci baan helay, waan xanuunsanayaa, lacag baa laysiinayaa, walaal, hoostaan iska guursana," may dhihin. Halkaa intay soo fadhiisatay waxay istiri, dadkii Soomaaliya joogay een sharciga lahayn, shaashada garaaca, qolka sheergaleef, qolka qarxiya, dadkii Soomaaliya joogay ee bilaa sharciga ahaa aad u fahamtid. Haddaba arrintii way ka luntay, haddaba way ka jahawareertay. Marka dhiiqay dhex gashay. Waxay ahayd inay tiraahdo, "Anigu waan fiicnahay, hadda waan fiicnahay," caafi inay korba uga boodo, ayna qaliinba ka sheekayn. Inta isla dadka Soomaaliya jooga u faan, tintir baa lay sameeyey, tintir tintir baa lay sameeyey, haa, maydin tusaa buugga lay soo siiyey, sidoo dumarku yihiin, xaaladda dumarka maydin tusaa, hii, intay u faan islayd, walaalle, Ayay fashilantay. Waxaa la raadiyey waraaqaheedii, waanu haynaa, yes. Turjubaankeedii baa la keenay, kaamkii baa la tegay, meel walbaa laga dabageeyey, wax walbaa laga daba inay iska aamusteed walaal oo shib tiraahdo tintir anuu dadkan qabqabsanaya, raggaan qabsanaya, ninka jid socda waan fuulaya. Waa dhaqan hooyadeed ay leedahay, waa dhaqan walaasheed lahayd, waa dhaqan ayeydeed lahayd, waa dhaqanay gurigoodii kala timid walaal. Dhilaynimadu annagaa kuu sheegayna walaal. Walaal, dadkay u faanaysay, walaal, dadkay u faanaysay oo dhani walaal, wixii baanu ka dabageynay. Tintir tintir gabdha ku dhashay aan la taaban qurbaha, oo annagu waxaan naqaanaa 35 sano jira oo rag weligood aan taabano, virgin, gaalo cadcad ah oo virgin ah oon cid roorsanayn, dhakhaatiir noqonaya, neersiya nala ah, isbitaalla ka shaqaynaya, meel walba taagan. Weligay gabadh wax roorsanaysa maarag. Gabdhaha say wallaahidee qurbaha nugu nimid ee ku dhashay walaal lama taabto, noloshood lama taaban. Weligaa ma arkaysid gabadh ordaysa, ninbaa rabaayay, ninbaa rabaayay, ninbaa rabaayay, ninbaa no. Walaal, dabadii baa ku cuncunaysa. Dabada weeye meesha aan laga istaagi karin ee qofku salka una dhulka dhigi karin. Laakiin ma aha layma gudin. Gabdhihii iyagoon la wada gudan bay qurbaha tubayin, maba guursadaan. Waalidkood baa masaajidka taagan, hooyo guurso, aabo guurso, hooyo guurso, gabadhayda guur baan u rabaa. No, I don't want marry, bay leedahay. Ma raba haddaynan guursado, waan shaqaysanayaa, bangigaan buuxinayaa, bangigaan buuxsanayaa. Jaamacaday dhammaynayaan, ma fara ciyaarayaan, isma qaawanayaan. Waxaan raranka lagu rogay. Laakiin hal mid baan u sheegaynaa reebaadiya Cismaan Garbaweyne. Aniga kula hadlay isbitaal baan ka shaqeeyaa. Qofka waalan ee in la jogeynaya mooyaan istaagi karin, ee nin ooyaya, ee wax raadinaya, ma aha gabadh aan la gudin walaale. Waa nin qof qaniis ah oo futada dhiganaya, ama nin haada ama naag ha ahaado. Futada maxaa dhacaysa qofka marka laga fuulo futada? Waxaa dhacaysa 90% in coli cancer ku dhaco walaal. Coli cancer iyo HIV AIDS. Maxaa keenaya coli cancer? Coli cancer waxaa keenaya waa dabada malawadka xanuunka ku dhaca ayaa Cismaan haya. Way cuncunaysaa, waa bacteria. Waxaa loogu talagalay inay wax ka baxaan, in wax lagu shubo looguma talagelin. Sidaa daraaddeed markii qashinkaasu ku ururo, dhowrkii biloodba marbay isbitaalada yimaadaan. Yes, annaga dhakhtarka u gudbina, waa la daaweeyaa, waa la buufiyaa, waa la hagaajiyaa. Ismana taagi karo hal maalinna ha ahaatee haddaan la jugaynin. Cismaan marka waxa waalaya ma aha gudniin iyo kan laguma gudin walaal. Xaggee lagaa gudaa Soomaaliya? Fircooni baana, fircooni ma aadan ahayn, meel lagaa guda ma aadan lahayn. Ha ceebayn dumarka. Hooyadaa was, annaga runta kuu sheegayne. Waxaanaad la waalanaysa fir baad u leedahay. Hooyadaa tii ku dhashay, habartii ku dhashay ayaa noocan ah. Annagaa kuu sheegayne. Qabiilkaagu miyuu sida yahay? Maya, qabiil shaqo kuguma leh. Guriga hooyadaabaad kala timid, xaaraayana guriga hooyadiibuu kala yimid. Dabadan aad la ordayso ee la joogsan la'dahay ee ku dhibaataynaysa waa infectionka bakteeriyada iyo jeermiska aad kaarka u haysato ee 6dii biloodba mar laga dhaqayo, laga buufinayo. Ee ma aha dumar aan la gudin. Dumarka aan la gudin ha ceebayn, ragga ma roorsadaan. Hunguriga wadnaha, garka wadne ayay xiniyiisu ku dhow yihiin, xididadoodu lama goyn karo, laakiin geedkii ragga waa laga jaray oo kuwaa burburina ka muuqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cismaan hooyadii iyo Xaaraaye hooyadii, labadooduba waa laba dhilo annagaa ku leh, waayo way qabsan lahaayeen. Qofka waalidkii baa ceshan lahaa. Habeen hore meeg baa laysku haystay, laba reer baa meeg isu haystay. Waxaa timid mid iyada ka sharaf badan, ka akhlaaq badan, da'dana haddayna kaba yarayn ay isla egyihiin. Waa Khadro Bigwac. Way ka yartahay ama way la eg tahay? Waa alxaqiiqa, anaa kuu sheegay, inaabtinimo uguma hiilinayo. Way ka yartahay ama way la eg tahay Khadra, because waa hooyo, iyadoo ilmahayba dhalaysa, waa loo jeeda. Bigwici bahashaa yarun bay cabtaa, mana cararto, beenna ma sheegto, dadkana ma dawarsato, ninna dadka ma horkeento. Dadkoodii Bigwac way ka carareen, xitaa meega diyaaradii u yaalay way ka carareen. Waxay dhaheen yaana lagu sawirin, falaashkuyu naga dhicin. Halka Garba Weyne oo qaniisa, nin baa qaba, nin baa qaba, ma qabo walaala, nin ma qabo, ninkani ma qabo. Qol gooniyuu degan yahay, lacagtaa la wada cunaa, wuu kireeyaa, khamriguu siiyaa. Khamriga markii ka dharagtana afkay taagtaa, bibi babaa bibi bibi. Waana wax walaala hooyadeed iyo walaasheedba ula qabaan, laakiin qabiilka guud ee Abgaal iyo Daa'uud shaqo kuma leh, mana matasho. Isna qabiilka Ma Jeerteen ma matalo, laakiin gurigoodii iyo hooyadii wuu matalaa. Yes.